Nin oday ah waa dhinta, Allah u naxariista, mar dhow dhintay, aan diyaarad mar isla raacan. Markaasuu aniga iyo nin kaloo shiikha, markaas wuxuu yidhi: "Dhegayso shiikh, laba kursiyo isku dheganaan saaranna." Wuxuu yidhi: "Hadda meeshaan u socdo lacag doolar ahaan ku raranay, wax badan aan sidaa, qabrigii aabbaan u socdaa, siyaarta aabbahay la dhigaa, meeshaas waxa lagu ruugaya dad ogaalaheedu, Nuurow, doolarkaasaan qaybina, geela la qalaa, nimcadaas adduunka dad aan arko iyagoo cunaayo lacagta qaadaana adigaan u jeclaala iyo shiiqaas renio ma igala qayb gashaan, isku meelna u soconnaa." Markaasaan waxaan ku idhi, baakaas kalama hadli. Marka waxaan idhi: "Hal shay adeer iiga war. Horta meyd in sadaqa loo bixiya layskuma haysto, waa xaq waalidka sadaqaha loo bixiyo, ay xoogaa dariiqadaa laysku khilaafsan yahy. In xaflad sanawiya la sameeyo kabil kabil markii la gaaro taasu ma bannaana, laakiin meyd sadaqaha loo bixiyo war kale ma leh. Lacag bixi, geel bixi, ari bixi, masaajid dhis, ma la tiri karo, dariiq walba ku bixiyoon sharcigu diidin, laakiin xafladdan sanawiga ma bannaana. Laakiin hal su'aalaan ku weydiinayo, macnaha su'aashaas waxaa idinkaga soo baxayda dadka xataa caamada oo lagu qaraabto xaqana aan loo sheegin, ogow ayaga laftirkoodu markhaatiya berri kugu noqon doonaan, ayagaas laftirkoodaa markhaati kugu noqonaya, iska daa cid kale intaan la gaarin. Waxaan idhi: "Ilaahan kugu dhaarshay, hal shay iiga jawaab adeer. Muddo adduunkan waa soo joogtay, waa iga da'weynta, maalmaad soo joogta. Dadka dhahaa waalidkaa waxa loo sadaqeeyo sunnadana ha la waafajiyo, lacagta ha la baxsho, xoolahoo nool ha la baxsho, kaldambeedka marka biyola'aantu dhacdo bareegaha inta la buuxsho xoolaha iyo dadka lagu sii daayo, ha loo furo, masaajid ha loo dhiso, dugsi qur'aan ha loo dhiso, lacag ha la baxsho. Xafladda sanawiga ee sharcigu ma qabee ha layska daayo." Dadka dhaha iyo kuwa leh maye waa gablamay aabbihii aan qabrigiisa la yskugu imaan ee xoolaha la soo kaxeeyo 100 kilomitir qabriga ha la yskugu keeno. Labadaas laba culumaa ku kala baaqda labadaas aragti. Ma waxaa kula saxsanaan idhi kuwa dhahaaya qabuuraha la yskugu yimaado? Markaasuu yidhi: "Maya, wallaahi usan ila saxsanayn." Hadda waa asagii siday, maxaad ku aragtaan? Adugu cilmi ma tiidi. Anu waxaan soo gaaron joogi jiray, yuu yidhi, ayadoo shiiqu markuu yimaado gabadhoo naasku bannaan yahay hortiisay shaah ugu karineen, cunugga inta naaska la soo baxday u daysani meeshuu fadhiya shiiqu. Dhihi maayo yidhi, war qaarso xataa dhihi maayo, gacantay ka dhunkeenuu yidhi, dhihi maayo. Soo ma jeedin? Haddeer wuxuu yidhi markaad tidhahdeen xijaabku waa waajib, ayagiina waa yidhahdeen. Hadda iyadoo qaar qaawan ma ag fadhi kartu yidhi. Haddeertaan diinna sooma degine, markaad qaylideena qaylada laydinku darsaday. Marka anu wax waa ogahayu, laakiin arrintan tolka iskula xidhan niyo kaa yeeli mayno, xoogaa tolka iskula xidhan. Marka uun ogow dadka xataa caamada laftirkooda oo adugu aad isleedahay ilaasho, diintuna siday tahay ha ugu sheegin, ayaguun markhaati aakhirana noqonayo, adduunkii saas u caddaynayn. Ka war yaa aakhiro waraa jira.